Dambeyn tiimkayga way imaadeen. Ani wax kaleeto ma rabi. Horta welcome to Muqdisho. Maho hal mar codkiina heesta igu raaxaya jacaylka.
Maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan ballankii adkeeyey marka adiga baada waayo, markaan araga u baado, maxaan baxsan oo ku raadshay, maxaan raadiyey warka jacaylka, maxaan baxnaanshay.
Gabdhihii Team 27 oo si heer sare ah magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey, dalka Malaysia ay markaasi ka yimaadeen, iyagoo markaasi kasoo degay magaalada Muqdisho, laakiin shacabweynihii reer Muqdisho, dadkii daawadayaasha uu ahaa, taageerayaasha uu ahaa ee ka daawan jiray YouTube-ka Asad Xaajiyow ayaa si diran ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Gabdhahan waxay markaasi ku sugnaayeen oo ay markaasi ku maqnaayeen Malaysia, halkaasoo ay markaasi yani Asad Xaajiyow ay muuqaalo ay markaasi kula jilayeen. Ugu dambeyn dib ay usoo laabteen oo waxay kasoo degeen magaalada Muqdisho. Malaysiana way isaga yimaadeen oo runtii Asad Xaajiyow halkaa keligiis ayaa kusoo haray. Waxaana la leeyahay yani Asad Xaajiyowna waa uu usoo socdaa magaalada Muqdisho oo Team 27 magaalada Muqdisho ayuu markaasi ka daba imaanaya. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa maxaynu ka ognahay. Bal muuqaalka la gareeya marka hore, dhammaantana saaxiibayaal share gareeya, dhammaantana saaxiibayaal la wadaaga asxaabtina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay marka ku horeysay ee channelkan aad soo boqonaysid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kunayna u xiranayna halkan saaxiibada kunahay. Haddii aad horey noola joogtayna aad idina kaaga mahadcelin. Waaya, Team 27, gabdhihii ugu caansanaa Team 27 ee dhowaantan yacni soo shaacbaxay ee ay dadku barteen oo ay la qabsadeen magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey oo ay dib ugu soo laabteen. Asad Xaajiyowna yacni waxa uu markaasi ku sugan yahay hadda dalka Malaysia. Gabdhahana Malaysia ku sugnaayeen, laakiin ugu dambeyn way soo laabteen oo dalkii ay dib ugu soo laabteen. Gabdhahan dadka inta badan waxay leeyihiin Asad Xaajiyow muxuu YouTube ugu furi waayey? Asadow, gabdhahan ma ahayn inaad samayso, waa waxay ahayd inaa YouTube u furtid. Weliba waxyaalo kale ayaa lasi laxamirayay oo baraha bulshada si aad iyo aad ugu haystay. Waana saxoo gabdhahan haddaba Asad Xaajiyow intan oo dhan ay la soo shaqaynayeen waxay ahayd inuu YouTube u furo uu markaasi arrimahaasi kala shaqeeyo oo YouTube cusub uu u furo, ka gadaalna yacni ay YouTube-kooda iyaguna ay markaasi ka qarabtaan. Laakiin hadda yani gabdhihii oo aanan waxba haysan, YouTube aanan haysan, wax kale oo ay haystaan aysan jirin, keligooda ay soo laabteen. Taasna runtii looma baahnin. Marka Asad Xaajiyow gabdhahan waxaa la rabay iyagoo YouTube leeya, gabdhihii kale ee lasoo shaqeeyey hore ee hadda YouTube leyda wada ah ee YouTubada waaweyn haysta oo kale in uu markaasi soo fasaxo, ama mid mid xitaa hal ama laba xitaa haddii YouTube u furi lahaa waxay ahleed. Laakiin hadda ugu dambeyn waa lasoo dhaweeyey, magaalada Muqdisho ayaa loo kalkiciyey. Maxaynu ka ognahay? Muuqaalaha rabaa marka inaan halka idinkula wadaago qaabka loo soo dhaweeyey gabdhahaasi Team 27 ee magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan dhowrka ah, adi ahaana fikradda qaybta hoose faalan ugula wadaagta. Ila arka muuqaaladan, kadib saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Waxaa aad ugu faraxsanahay tiimkayga qurux badnaa ay ii imaaday magaalada, hadda ii kala kiciyey, hadda ii shimey. Cus waxaa wataa bis hal hees waxaa ii qaadi
Nida loo kacay sahal maahe ka sugayno jeelaani soo soco.
مقبلنا ردوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا.
Ugu dambeyn tiimkayga way imaadeen. Ani wax kaleeto ma rabi. Horta welcome to Muqdisho. Maho hal mar codkiina heesta igu raaxaya jacaylka.
Maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan ballankii adkeeyey marka adiga baada waayo, markaan araga u baado, maxaan baxsan oo ku raadshay, maxaan raadiyey warka jacaylka, maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan balantii adkeeyey.
Wow, adkeya.
Waa ku xisaa.
Dhaaf caloosha igu hurugaysaa.
Wallahi say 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 wili waxaa xisaa waxaa duuduubaye.
Maasha Allah.
Duudka xisaa.
Safar salaama.
Jiraa daqiiqadaha ugu dambeeyey oo airportka ayaan soo cagdhiganay. Intaa jidka kusoo jiray dhan waa iisoo dhadhawaahaya, waqti waa iisoo dhadhawaahaya. Hadda haa, haddana kasii daran tahay. Haa, wallaahi been ma aha, meesha aan ku kala harayna aa imaanay. Marka waxa waaye, insha Allah safar salaama, Ilaah idin nabadgeeyo insha Allah. Adkaarta akhrista, nabad ku taga. Waxa waaye, insha Allah waa kaahe, safar salaam mar kale.
Shakhsiyaan u nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno lagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada.
Team 27 Muqdisho oo soo baxay Muqdisho, macnaha saacadaha soo socda ama mar dhow soo galaya Muqdisho. Mataqaanaa walaalayaal, groupkan waa groupkan ka soo hadlay sidaa ogtihiin, oo aad loo daawaday, oo aan gabdhahan leeyahay gabdhahan waa in wax la siiyaa ama waa in akoono loo furaa, sida Asad gabdhihii hore usoo saaray inuu gabdhahan usoo saaro. Waataan ka soo hadlay. Kadibna waatay go'aansay inay soo baxaan, waalidiintooda waatay soo waceen. Mataqaanaa hadda Muqdisho u socdaan walaalayaal. Gabdhahan views ay leeyihiin. Asad intuu dad soo saarayay, gabdhahan gabdhihii ugu fiicnaa waay, uu lacag ka sameeyey waay. Asad bishii wuxuu sameeyaa, hadda maadaama viewskiisa uu 500 uu ka badan yahay, halkii muuqaal uu soo geliyo si badan waa soo wadaa. Asad iyo Saamiye iyo kulli iyo armeen iyo kulli waa soo socdaan, mataqaanaa wiiga soo socdo. Waxa waaye maadaama gabdhahan ay soo baxeen, Kuala Lumpurna waxa waaye boring waaye, dadka muuqaal laga soo duubaayo waxa waaye waa Asad dad uma joogo, Amiiri waatay ka tageen, Cayde iyo ka tageen. Dadkan kalena waxa waaye dad ma yaqaanaan. Marka waxa waaye views badan ma helayo, 300, 200,000 uu keenaa halkii muuqaal buu soo geliyo. Marka Asad waa ku qasban yahay inuu Muqdisho soo aado. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabdhahan views ay leeyihiin, ha, gabdhahan views ay leeyihiin. Waa sababta keenta aan gabdhaha inaan u hiliyo. Gabdhaha yaryar waa wax ma fahmayaan, manay fahmayaan, laakiin sababta keenta waa inaan u hiliyo gabdhaha maadaama ay views leeyihiin. Macnaha waxa waqtiga waa laga faa'iidaystaa. Gabdhaha waqtigooda ay ku jiraan, aad iyo aad loo daawadaa, views ay leeyihiin. Asad markuu muuqaal kasoo duubo, fiiri Asad, Saamiyo, Loosay mid la leeyahay oo iska cunugaas waxbaa sikaa xoogaa dabaal dabaal uu egyahay, taqaanaa dareer dhan ma lahan, taqaanaa iyo arrimeena afar youtubere aa gabdhahan lacag ka sameeyo. Saamiye iyo Losey waxay ka sameeyaan bishii 9,000 ilaa 10,000 oo dollar. Wallahi bilaana bishii, wallahi bishii lasoo dhaafay, labadii bilood oo lasoo dhaafay, shantan gabdhood waxay ka sameeyeen, Losey iyo Saamiye waxay ka sameeyeen 10,000 10,000, dhowr iyo 10,000 ka sameeyeen. Wallahi na bishii, wallahi Asadna wuxuu ka sameeyey 30 ilaa iyo 35,000 oo dollar oo ka sameeyey. Maxaa yeelay halkii muuqaal oo mataqaanaa viewska markii lasoo geliyo hadduu 600, 700 hadduu gaaro, waxa waaye mataqaanaa $1,500 waay. Macnaha ku dhufo marka $1,500 waxaad ku dhufataa mataqaanaa 30 maalin ku dhufo. Bal haddu fiirso, waa 30,000, $40,000 waay. Marka canshuur wax laga jaro, Asad bishii gabdhahan, wallahi billahi tallahi, ilaah waa maqlaa, Asad xumaan uma qaba aniga, laakiin 35,000 uu ka sameeyaa ama $30,000 waa ka sameeyaa. Gabdhahan waxaa la rabaa taa inuu wax siiyo, macnaha guri la dejiyo, cunto la siiyo, waxaas wax weyn maa, gurigooda cunto kama weyn. Waa sababta aan u kacay, aan ugu hiliyo waay. Waxaan rajaynaa hadda markuu Muqdisho imaado gabdhahan inay la heshiiyaan, waalidiintooda ay dhahaan annaga xitaa maadaama intaas viewska gabdhahan views ay leeyihiin, Asidoo walaalow gabdhahan la heshiiye, muuqaalo iyo barnaamijyo la sameey, taqaanaa barnaamijyada diyaara u nahay inaan kula shaqeyn, Asidoo diyaara u nahay, Asad wiil fiicanaa tahay, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, gabdhahan waa soo saartay. Asad mar walba waa mahadsan yahay, laakiin gabdhahan waa inay lacag sameeyaan. Waa pointiga ana aan rabo waay, macnaha aad u fiirso. Marka isku soo duub, Asad iyo Saamiye iyo kulli waa soo socdaan. Saamiya waxa waaye baasaboorka wax waa u diyaar, immigrationkana 80% waxay u badan tahay inay ogolaanayaan, maadaama hadda kor aan kasoo hadlay baasaboorka mataqaana Ethiopia kusoo gashay. Hadda haddii loo ogolaado immigration bisa u dhiman, hadduu u ogolaado Saamiya waa soo bixaysaa, waa diyaarsanta, waxay xiran tahay. Marka waxa waaye shantooda waa soo baxaya, armeen iyo Loze iyo Asad iyo Saamiya waa soo raacaya, Muqdisho soo socdaan. Maxaa yeelay viewskaa soo baxay, viewska la daba socdaa. Marka walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa Asad walaalayaal ma ahan dadkan oo kale maahan. Asad waxa waaye lacagta hooyihiisa u dhiibtaa, waana loo hayaa. Waxa waaye lacag badan xataa dahab u bedeshay. Asad dahab socduu noqday saas saas, wallahi maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka Asadoo walaalow, waxa waaye gabdhahan maadaama aad magac iyo maamuus u yeeshay, waa mahadsan tahay, legend aad tahay, muuqaalkan kusoo gaaraa.
Ana cadowgaada miyi, mana noqon doona haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aadan ku taageeraa, waana ku duceeyaa. Dad badan waa soo saartay, muuqaaladii waa duuban yihiin. One of the greatest of all time, macnaha YouTuber, macnaha barnaamijyo oo dhalinyarada, macnaha waxa waaye hamigooda iyo geliye, macnaha waxaan qabyaalad iyo quran iyo waxaan dhan aan ahayn oo barnaamijyo aad iyo aad u xamaasad leh inaad samayso. Aan kun jeer waa sheegay, abaalkaasna waa leedahay. Sanad kasta in lagu caleema saaro best YouTuber, macnaha oo dhalinyarada ah, waxa waaye waa mar walbana waa ka hadlaa. Waxa waaye Asadow walaalow, 30,000, 20,000 aa bish kusoo gasho. Baad u fiirso lacagta, dadka ma fahansano inaan ana wax ogahay. Lacagtaada iyo xoolahaadoo dhan waxa u dhiibata hooyada, u dhiibata Sacuudi u joogto. Asad nixin, Asad nixin. Legend Asad ha nixin, maadaama lacagta hooyada u dhiibato, dahab badan lagu hayo. Walaalow, hooyadaa wax marka hadda Xamar tagto, hooyada intaa wacda waxaa dhahdaa: "Hooyooy, gabdhahan waa ila shaqeeyeen, lacag fiicanaan ka sameeyey, gabdho fiican waay, intaan dad soo saaraya gabdhi ugu quality fiicnaa waay, ugu macnaa fiicnaa waay gabdhahan, maasha Allah. Hooyoy, waxa waaye dahabkayga waxa waaye qaar soo dhiib." Taqaana gabdhahan labalaba dhegay iyo katiirad u gadgad. Wallaahi bilaa sharaftaa sumcadooda maxay kaa dhibay? Maxay kaa dhibay? Bishiyaa 30,000 ka samaysaa gabdhahan. Maxay kaa dhibay? Laba katiinad, laba dheg dhegay iyo katiinad gabdhahan u gado, ayagana waa ku farxayaan. Fiiri, shantooda u gad. Wallaahi bilaa tala Asidoo waxa waaye waa taariikh historia ku noqonaysaa. Aniga xumaana iga qaadan hadda, xumaan mu socdo, laakiin wallahi bilaa tala Asidoo, maadaama aan ogahay oo dahab, guri dahab ee uu ku yahay. Walaalayaal, Asad dadka waxay dhahaan baqiil waay. Reer Kuala Lumpur oo dhan Asad waa yaqaanaan. Wixii Asad la soo shaqeeyey oo dhan, shanta gabdhoodna waa yaqaanaan, laakiin ma hadlayan gabdhaha masaakiin ma hadlayan, anaa og. Laakiin wixii Asad la soo shaqeeyey dhan Asad waa yaqaanaan. Asad wax ma ka baxaan dukaan, Asad ma tago, waa loo soo gadaa macnaha. Wallahi bilaa tala wiilashaas dhan waxa u gacan furan midkaan la dhahayo mataqaanaa Arrimaheena iyo Cabdullahi waa gacan furan yahay mataqaanaa, marka asagoo fiican yahay. Arrimahan hataa iska okay waay, laakiin Asad waa ninka ugu baqiilsan waa confirm taas waa. Wallahi bulsha, wallahi cunto hataa inuu cuno soo gado ma ogolo, in guri lagu kariyo rabaa, habeenkii lagu dhaqdhaqo. Maxaa yeelay lacagtiisa 20,000 bisha u sameeya dollar, 20,000 bay ku taallaa. Wallahi Asad markuusoo YouTube waxba ka samaynin, 20,000 waa xiraa bishi, inaa beni sheegin. Isla markii waa bedelaa maqli jeedano lacagta dollar bedel, asaga waxa waay lacagta dahab u bedel waay, macnaha dahab u bedelaa, macnaha sidaas lacagta loo isticmaalo. Marka asigoo guri dahaba, qol dhin oo dahaba ku yaalla Sacuudige, hooyada ku haysa, Allah barakay maamadee. Walaalow, gabdhahan dahab usoo gad, ha dahab u gad, ka farxi gabdhahan insha Allahu tacala. Marka isku soo dir walaalayaal, annaga waxaan leenahay Asad iyo Saami iyo kusoo dhawaada Muqdisho iyo mataqaanaa iyo arrimaheena iyo kulli Muqdisho mar kale kusoo dhawaada. Saamiin markuu horeysa Muqdisho tagto, ayadan waxaan leenahay kusoo dhawaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
War waa ninkii Soomaali sujuug ahaa ee Nairobi joogay ee xogta iyo wixii jira iisoo gudbin jiray waayo. Waxaan rabaa barnaamijkan Iidle Yare iyo Daahir Calasow in aan sida saxda horta waxaan kaga sheego. Horta lambar 1, Iidle Yare horta Nairobi markuu uu joogo waa nin Dagoodi ah waa, maadaama uu yahay Gaaljecel. Gaaljecelna hadda maanta dee dad badan ay u joogin into dadka horta uu magantooda ku jiro, uu hoos joogo oo duliba aad ka tirsan yahay horta Dagoodiga wa. Dagoodiyahana waa dadka ana waxaa aaminsanahay uga awoodda badan Kenya inay yihiin, awooddoodana waxa kuma dulmiyaan. Inta aad arkaysay qof muuqaal laga duubay hadda kahor maaragta, qof Dagoodiya muuqaal laga duubay waa kow. Qof Dagoodi oo qof muuqaal ka duubay maaragta, qof Dagoodi oo la toorreeyey maaragta, qof Dagoodi oo qof wax toorreeyey maaragta, qof Dagoodi oo gabar ay ka sheeganayso, intaasoo dhan ma jirto. Haddaa ii keento ciwaankan waa dhaliida amaadaan kugu wareejinaya. Soomaalida waxay ku mamaahdaa Dagoodiye iyo dhul ilaahayba kuma dulmaan. Annaga markaan awoodda ayada ah ma rabna inaan cidna aan ku dulmino, ayagoo dadkan oo meelaha haddan boosasku macnaha leh ee waddanka ayagu u waaweyn yihiin, xarooyinka iyo DCI da iyo wax walba ayagu u weyn yihiin, haddana ma rabna aniga in aan qof Soomaaliyeed aan ku dhibaatayno. Ee waxaan rabnaa qof Soomaaliyeed inaan wax ugu tarno. Taayada ah ayaan u baahanahay. Iidlana waa nin maganta Kenya ku jiro, gaar ahaan maganta Dagoodi uu ku jiraya. Markuu xagga joogo wuxuu noqonaa ha noqdo, laakiin Kenya intuu joogo ninkaas nin Dagoodi ah waa. Su-aasha markaan meesha taalla ayaa waxa ay tahay.
Howlaha la sheegahaya maxaa ay yihiin? Aniga horta fiihi maa fiihi dhahdaa Carabta, shaki baan igu jiro. Waxaan rabnaa markaa in aan samayna baaritaan. Iidle cunug yar ma ah, nin weyn waa. Qof aadan garanaynin inuu ku soo waco uu ku yidhahda "Iidlow, soo deg," oo aad soo degto, horta waa khalad. Degitaan aad degtid haddana waxaa kaloo khalad labaad oo haddana noqonayo in aad gaari soo gal lagu yidhaahdo dad aadan garanaynin. Ilaa Iidle waxaad leeyihin marka hore waxay dheheen dadkan duguudiyaan nahnay dheheen. Qofka inuu duguudiya magac kuma qoran, maxaa ku caddaynaya? Isla duguudiyaha naftooda wax ku yeeli karo, duguudiyaha naftooda qof ina maanta wax lasoo siiya wax ku yeeli karo, inafankaa dhici karaa. Meeshaan adduunkan waa la ogyahay, waa la hadlaabay. Gaari baad gashay, isla gaariga marka aa gasho, tusaale ahaan haddaamahan haddii liifdhiisiyo oo aan ka nahay oo gaari aan ku jiro, intaasaa igu filay, waa baxay. Intaas maxaa iga xiga? Dagaalaa iga xigto. Haddana Iidlama sameeyey. Waxaa la yidhi haddana muuqaal baa laga duubay, muuqaal baa laga duubtay. Muuqaalkii ah waxaa la geeyey Daahir Calasow. Laba shayba marka suurtagalba baashaan ana xalay markaa dhalinyarta ila soo hadleen, laba shayba suurtagal waa. Labada shay oo suurtagal ah labada waxa ay tahay Iidle in la gatay waxay dhici kartaa in la yiri asaga saan isaan lala soo heshiiyey. Social media waa naqaanaa, Ilka Casi iyo ninka la yidhaahda Sharma Boy meeqaa isdagaalaan, laakiin hoos ay iska ogaayeen barnaamij hoos liskii oga inuu ahay. Way dhici kartaa inay arrinta Iidle u sheega ay jirta, xaqiiqa ay tahay iyadan way dhici kartaa. Labadaba macquul waa. Annaga markaan waxaan rabnayaa shaqada waa galnay, waxaan samaynayna waxa ay tahay baaritaan. Isla meeshuu sheegaya CCTV le oo telefoonka dibaa looga laabanaya, recordinaa jira, Safaricom la tagaya, recordinaa jiraya, waa la soo ogaanaya waxa ayaga qofka soo wacay baa lahayaa lambarkiisa, lambarkan systemkiisa baa lahayaa, cid isticmaashaan ogaan karnaya, cid ka dhex hadlaysaan ogaan karnaya, qaabka loo hadlayaan ogaan karnaya, wix lagu heshiibaan ogaan karnaya. Hadduusan ahayn WhatsApp, iskool caaday u yahay. Baaritaankaas aan samaynayn anaga laba waddo waa noo soo bixaysaa. Iidle in uu gardaran yahay waa noo soo bixi kartaa. Hadduu Iidle gardaran yahay, anaga Iidlaan qabanaynaaba, saan gudaha ku tuurayna. Haddii Iidle laga gardaran yahay, qofna tooriyo kuma dhufinayno, qofna ma garaacayno, qofna muuqaal kama duubayno, cid aan wax ku samaynayna ma jirto. Hal cunuga oo duguudi ah oo wato tooriyo ma jirto. Niman dhalinyar ah waxay jiraayiin oo badan jooga Nairobidan isliidan jooga, bustooyin sharciyeysan wato oy dowladda siisay way jiraayin, laakiin qof tooriyo wata ma jirto. Taa idaa markaan lama samaynayo, laakiin sharciga waa lala tiigsanaya, specially walow sharciga lala tiigsanahaayo sharci hiifiifi iyo sharci maanta lacag lagu bixin kara iyo sharci saan la dhihi kara iyo ma ah. Kabtinka ay tahay yaa la dhigayaa. Qofka asaga 10 sano noqota, 20 sano noqona, xukunkiisa sharciga Kenya meeshuu marana meesha iyadaana la maraya. Waxa aan aaminsannahay ayaa waxa ay tahay dowladda. Annaga ayaana dowladda nafteedana ku jirno, annaga ayaana dowladda nafteedana difaacno. Sidaa darteed annaga markaa naga war sugo, baaritaanku waa wadnayaa, waa samaynaynaa. Hadda xog baan helnay, ilaa ay saddex xogga waan helnay, laakiin waxaan rabnaa inaan soo dhammayno. Maalinta aan soo dhammayno, tilaabadan annaga qaadna, tilaabada iyada ayaa sax ah. Tilaabadan annaga qaadna ayaa sax ah. Wax beena ma rabno. Qof Soomaaliyeed daahirka aana dulmaynin, Iidlaha aana dulmaynin, qof Soomaaliyeed aan dulmaynin. Waxaa waaye waddada saxda ah, waddada iyada ah aan mari doonaya. Adinkan kale ee buuqaysiin inta xuuxda ku haysiin, waddan kale haddaa aad joogtiin, haa wala hadla. Meeshaan annaga Soomaali suju haddii aan ahnana dhib ma qabno. Ogaadeenkaana dhib qabin, Dugudiyahan dhib qabin, Murlahan dhib qabin, Ajuraankan dhib qabin, Garrahan dhib qabin. Meeshaan wax wareera oo jira ma jira. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wala dhashay. Musiibadan iyo qubi qacdan intaa inta ka dhacday, Caasha irididisay, Xaliimaa gel qaad, waxaan oo dhammaana Soomaaliya iyo dibidihiin unbaa inoogu imaanaya. Soo shaqadan annagaa qabanayno, annagaan u taagan. Wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogteen. Waa idin salaama.
Waxaan rabaa inaan intaan meeshan ka gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raali ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Adduunyada Ilaahay qofka bini Haddii kalena waa laydin garaacaya xataa.
Ninkii Daahir Cali Sow ahaay maantii waxay ka taagan tahay, maxaa beesha Saransoor afaaraheeda ku geliyey? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daahir Cali Sow xalay dhalinyaro lacag ha kuu siiyo, ha ku yidhaahdo Iidle Yar intaa gurigiisa ugu daadataan fiidiyo oo aniga igu raaligelinayo ha soo duubo. Ugu dambaynna Iidle Yar fiideogii waa laga soo duubay. Bal marka hore Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay fideogii miidiyaha ku baaho beesha laandheerayaasha ee Saransoor, weliba Saransoor oonaas ku qaban beesha Dagoodiye oo waaweynka ka ah dalka Kenya, ciidamo gaar ah ee ayaga taliya u ahaayeen baaba nimankii dabagale. Iidlaa loo tegey, sheegaa la yidhi nimanka waraa. Wuu sheegay, CC kaamirada fiidiyoshooda laga helay, nambaradoodiyaa la helay. Nimankii Iidla weeraray hadda dowladda Kenya ku raag joogto, weliba jaani cirib meelay Kenya ka dhigeen ahlala'ya. Intaas maa looga haray? Maya, maya, waxayba taagan yihiin Dagoodiyihii Holland. Xitaa dacwadaan ka geynaynaa maxkamadda Holland oo meesha uu jooga Daar Calisow ah, maxkamadaan geynaynaa Daar Calisow, waa dacweynaynaa. Adkaati oo fogaati saacaddaasaa idila hadlayo Iidlihii Daar Calisow. Daar Calisow waa maskiin ah, dhiiqoonu lagu hagishtay qabiil isku duuban oo Saransoor la yidhahdo waa faaroodii gale. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daar Calisow oo jeebaysan haddaa aragta maalmaha soo aadan, hala yaabin, beesha Saransoora xirtay.